Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo iyo dadkii ay saameeyeen colaaddu saamaysay, oo iyaguna si kal furan oo wanaagsan oo qurux badan u soo dhoweeyey, una ajiibay, una aqbalay gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kana waxa weeye waxyaalaha maslaxadda la doonayay in laga dhaliyo, nabadgelya laga dhaliyo, tahay inay dad beelihii waxa weeye ku kala qaxay ay wada degaan. Waxay la qurux badan in waxa weeyaan iyagiina waxa weeye xil xubnihii qayb ka mid ah iyo taladii gobolka wax laga siiyo. Runtii aad iyo aad baan anigu soo dhaweynayaa. Waxaa jira dad aragtiyo kala duwan ka qaba oo meelo dhinacyo kala duwan ka istaagay xaaladda waxa weeyaan heshiiska is-afgaradka ee waxa weeyaan labada maamulka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen. Anigu waxaan qabaa inay wax badan iyo faa'iidooyin badan inoogu jiro heshiiskaasi, sababtoo ah isku socodkii dadweynaha iyo bulshada ee labada dhinac inay waxa weeyaan ay si nabada ay isku wada socdaan, adeegyadii ganacsiga iyo waxa weeyaan.
Daawadayaal, halkani waa xarunta guud ee telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkayga ku sugan Ibraahim Jaamac Xuseen oo ka mid ah hoggaanka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Ibraahim, ugu horreyn baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow telefishinka CBA.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad iyo aad ba walaal u dhowahay, aad baad mahadsanta. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Kulan warbaahineedkayga wuxuu daaran yahay laba qodob. Labada qodob oo ajendihiisu yahay inaan ka hadlo nabadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo heshiiska u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland. Haddaan ku horeeyo qodobka ah nabadda ka dhalatay degmada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gogosha ballaaran ee nabadgelyada dhigay degmada Ceerigaabo. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo iyo dadkii ay saameeyeen colaaddu saamaysay, oo iyaguna si kal furan oo wanaagsan oo qurux badan u soo dhoweeyey, una ajiibay, una aqbalay gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo kale guddidii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka koobnaa labada xubnood, labada guddi ee guddi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab iyo guddida uu hogaaminayo mudane Nuur Raale Duur. Labada guddiba si wacan oo qurux badan oo milgeleh bay shaqadii qaranka ee uu madaxweynuhu gimaday ee nabadgelyada uga soo baxeen. Waxaa kale oo dheeraad ah oo ay ku dareenba waxa weeyaan xaaladdii degmada Ceerigaabo, dil ka dhacay 7 sano ka hor degmada Ceerigaabo duleedkeeda ayay maanta soo gebagabeeyeen oo ay shalay bay u fadhiisteen, way soo gebagabeeyeen waxa weeye dilkii halkaa ka dhacay. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, 7dii sane ee uu hogaaminayey qaranka, waxa weeyaan ergooyin fara badan baa loo diray degmada Ceerigaabo, iyagoo ka hadlay, iyagoo u socda kiiska iyo xaaladda waxa weeye ka taagan degmada Ceerigaabo iyo dilkaa ka dhacay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta Ilaahay wuxuu u suurtogeliyey guddidaa uu madaxweynuhu magacaabay ee degmada Ceerigaabo nabadgelyada u fadhida inay maanta soo gebagabeeyaan kiiska toddobada waxa weye dilkaa ka dhacay 7da sano ka hor degmada Ceerigaabo. Aad baan ugu bogaadinayaa guddida labada qaybood ah ee uu madaxweynuhu diray, ee qayb hogaaminayso, qayb ay hogaaminayaan wasiirada waxa weeye deegaanka ka soo jeeda gobolka Sanaag, ay ugu horeeyaan wasiir Ismaaciil iyo wasiir Maxamed Cilmi. Aad baan ugu bogaadinayaa waxa weye shaqada wanaagsan ay qabteen. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo isaguna waxa weeyaan, intaanan waxa weeye aanan qodobka kale u gelin, fariin baan waxaan doonayaa tala ah baan u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo waxa weeye degmadii maanta dee dadkii ku noolaa dib layskugu soo celiyey, waxa weeyaan laga shaqaynayo horumarkeeda iyo amnigeeda. Dee madaxweynaha awooddu leetaa qalinkiisii weeyaan.
Cidda u igmanaya hadba shaqada qaranka qabanaysa baana waxa weeye uu garto ayaa waxa weeye xilka qabanaysa. Balse aniga tala ahaantayda iyo waxa weeye fikir, waxa weeye tala ahaantaydu, waxaan anigu odhan lahaa waxa gobolka Sanaag ka taliya dhowr iyo toban xubnood oo ah guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa maamula gobolka, oo uu sarreeyo barasaabka iyo ku-xigeenku, taliyaha qaybta, taliyaha booliska, taliyaha waxa weeye sirdoonka, taliyaha waxa weeyaan asluubta, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, maayirka duqa degmada Ceerigaabo iyo ku-xigeenkiisa. Intaasaa waxa weeyaan iyo barasaabka oo ah xubintii fulinta ee guddida nabadgelyada fulinta u ahayd ayaa gobolka maamusha. Marka maadaama waxa weeyaan intaasoo xubnoodba ay yihiin isku beel, gobolkana waxa weeye waxyaalaha maslaxadda la doonaya in laga dhaliyo, nabadgelya laga dhaliyo, tahay inay dad beelihii waxa weeye ku kala qaxay ay wada degaan. Waxay la qurux badan in waxa weeyaan iyagiina waxa weeye xil xubnihii qayb ka mid ah iyo taladii gobolka wax laga siiyo. Sidaasaa marka aniga iga tahay inaan waxa weeye aan uga hadlo waxa weeye arrinta xaaladda gobolka. Qodobka kale aan ka hadlaya waxay tahay heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ee ay hogaaminayeen xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka horumarinta maalgashiga iyo xubnaha kale ee ka socday dowlad goboleedka Puntland. Runtii aad iyo aad baan anigu soo dhaweynayaa. Waxaa jira dad aragtiyo kala duwan ka qaba oo meelo dhinacyo kala duwan ka istaagay xaaladda waxa weeyaan heshiiska is-afgaradka ee waxa weeyaan labada maamulka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen. Anigu waxaan qabaa inay wax badan iyo faa'iidooyin badan inoogu jiro heshiiskaasi, sababtoo ah isku socodkii dadweynaha iyo bulshada ee labada dhinac inay waxa weeyaan ay si nabada ay isku wada socdaan, adeegyadii ganacsiga iyo waxa weeyaan kaabayaashii oo waxa weeyaan isku furmaya. Waxa kale oo aynu ka garan karnaaba cashuurtii kastamada ee waxa weeyaan gobollada barigu 30% hoos u dhac baa ku yimi oo decrease baa ku yimi intii xaaladda gobolka Sool ay colaadeed ay taagnayd. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa sarukac dhaqaale, korukac dhaqaale ayaa imanaya, isku socod bulshaa imanaya, wada degenaansho iyo wada noolaanshaha imanaya. Xukuumadda dee madaxweynuhu hogaaminaya ee xisbiga Waddani ka dhalateena siyaasaddeeda guud baaba ah waxa weeye wada jir iyo waxqabad. Waa xukuumad ku dhisan waxa weeye nabadgelyo, inay deriskeeda nabadgelyo kula noolaato. Waxaad garanaysaa, waad og tahay maamulka waxa weeyaan maamul goboleedka dowlad degaaneedka Itoobiya waati dacwoley wax ka dhaceen, dee xukuumaddu waa xallisay. Jabuuti iyo waxa weeyaan nabad bay xukuumaddu kula waxa weeyaan heshiis nabadeed baa dee waxa weeye ka dhexeeya. Waa innagan iminkana Puntland la gallay heshiiska.
Way.
Marka
Ibrahim, dadka heshiiskan kas aad uga soo horjeeda dhalinaya waxay ku doodayaan in Somaliland maamul ka mid ah Soomaaliya, iyadoo wadahadalladii Soomaaliya dabcan la joojiyey, haddana maamul weli ka mid ah Soomaaliya in heshiis lala galaa inay Somaliland ay qiime ay hoos u ridayso qiimaheeda. Adigu miyaanay kuu muuqan in Somaliland ay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan heshiis ay la gashay? Ma si qurux badan adiga kula muuqataa?
Yahow, horta dee dadku waa kala aragti duwan yihiin. Qofba waxa weeyaan arrinka siyaasadeed ee waxa weeyaan wax ka soo kordhay heshiiska qofba dhinac buu u qaaday, laakiin anigu aragti ahaantayda waxaan qabaa inay wax wanaagsan oo waxa weeye tallaabo horumarineed oo wanaagsan ay xukuumaddu qaaday, sababtoo ah dee waxay qayb ka tahayba waxaynu iminka raadinaynaa oo ictiraafkii baynu waxa weeyaan ku guda jirnaa, oo waxa weeyaan dadaal badan baa la sameynayaa, xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay sameynayaan iyo guddoomiyaha xisbiga Waddaniba, sidii waxa weeye loo gaari lahaa ictiraafka. Marka dee waddan nabdoon iyo xuduud waxa weeye waddan nabadgelyo ka jirto oo waxa weeyaan jaarkeeda iyo waxa weeyaan waddamada jaarkeedana heshiis la ah ayuunbaa iman kartaa markaa in nabadgel in dee waxa weeye ictiraafkuna inoo soo dhowaado. Waxaa kaloo aan anigu aaminsanahay Dee maamul goboleedka Puntland wuxuu ka soo horjeedaa iminka khilaaf siyaasadeed baa jira oo ka soo horjeeda madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Deni waa iska soo horjeedaan. Marka dee waa arrin siyaasadeed oo fursad siyaasadeed ba halkaa noga muuqato inaynu ka faa'iidaysano oo wax weeyaan si ay xaaladda gobolka Sool ya aynu gacanteena dib ugu soo noqon lahayd, waa inaynu heshiis la gallo madaxweynaha dowlad deegaaneedka dowladda maamul goboleedka Puntland, madaxweyne Deni. Anigu aragtidaasaan qabaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.